Okay, haddana heshiis cusub ayaa Turkiya lala galay. Heshiiska Turkiya lala galay mid la midaana Etoobiya lala galay. Marka haddii baarlamanka la geynayo, waa in heshiiska lala galay Turkiya uu cad yahay. Marka haddii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Turkiya way heshiiyeen keliya, haddii la yidhaahdo, heshiiska wuxuu noqon karaa Turkiya in kalluumaysatada sharci darrada ay ka ilaalisa badda keliyuu noqon karaa. Itoobiyana waxaan kula heshiina inay lugaha soo gasho. Isma diidayaana lagu dhihi karaa dhowdi. Mar ay midi uus ku tagtay ka gaarsimo male. Marka khiyaanadaasi ayaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Heshiisna sidiisaba mid iyo laba iyo saddex qofoodaa og ilaa iyo laga soo bandhigaayo. Marka Soomaalidu waxba farxad yaysan la boodin. Heshiiska la galay ilaa iyo baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaanka ay caddeeyaan Soomaaliya iyo Turkiya waxay ku heshiiyeen in dowladda Turkiya, ma arkayse, badda Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo ay shuruud la'aan difaacdo, lagu soo xadgudbo. Markaasi waxaan ka nabadgelaynaa Etoobiya keliya maaha, adduunka waa ama buur ahaw ama buur ku tirsanow. Xataa Kenya hadda baddii la xukumay, xukunka maxkamadda ma joogin, iyadoo 15% dhulbiyoodkeena ay qaadatay, ku qabso ku qadi maydid ay ku heshay. Waxa khatar geliyena Hawiyay ahaayeen siyaasiyiintooda, waa Xasan Shiiqan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahaayeen, mise waan isku diidannahay. Haddaba marka waxaan ka nabadgelaynaa heshiiska hadduu dhab yahay oo sida hadda aan sheegayo uu yahay, badda haddii lagu soo xadgudbo, haddii la dhaho Etoobiya keliya maahan, waxaa ku soo xadgudbi kara quwado waaweyn, waxaa ku soo xadgudbi kara Kenya oo damac kaga jira weli macnihii baddaasi shidaaladii iyo khayraadkii Soomaaliya loo xugmiyey in ay weli macnihii beenbeen ku hesho. Hadda ma fahmaysaa? Marka ha degdegina, waxaa weeye kala caddayn bay u baahan tahay arrintan. Kala caddayntana waa baarlamanka. Haddii laakiin heshiiskan inta baarlaman la geeyo, Turkiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen keliya haddii macnihii la mariyo, maxay ku heshiiyeen? Waayo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way noo heshiin karaan, waxay dhihi karaan duuduub ha lagu mariyo. Duuduub macnaheedu waa maxay? Duuduub haddii la marsiiyo, meeshaas waxaa ku jira Turkiya na way imaan kartaa, Itoobiyana way imaan kartaa. Baasha bartii bay taagan tahay, baashu bartii bay taagan tahay, berrey bartii bay fadhiday. Waa maxna Itoobiyana waa imaan, Turkina waa imaan. Shakigaasi maxaan u geliyey aniga arrinta? Waxaan u geliyay aan kuu sheegaya. Dowladda Maraykanka annaga way noo hiilisay, yacni jacayl annaga ayna jeceshahay maahan. Beryahan Soomaaliya madax bannaanideeda laguma xadgudbi karo waxaasay akhrinaysa. Abi warqaduu qoray, wuxuu yidhi anigu bad waa inaan qasab ku helaa, hadhowdii ma soo hadli kartaan ama hadda waa inaan helaa wadahadal. Xasan waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi waa yahay macnii wadahadal bal arrinta. Okay, Maraykanku Itoobiyana inuu ilaashaduu rabaa, muhiim bay u tahay. Soomaaliyana inuu ilaashaduu rabaa, muhiim bay u tahay. Waxaana xaqiiq ah Etoobiya bad inay rabto. Okay, Turkigana waa NATO, ciidamada NATO ugu badan Maraykan baa leh. Kaalinta labaad waxaa ku jira Turkiya. Turkiya meel ay timaaday waxaa weeye waddan kale oo reer Yurub ah oo ku dhici karaa ma jiro. Balaas Turkigu sida annaga xiriir uu noola leeyahay ayuu Itoobiyana xiriir ula leeyahay. Dhaqaalo fara badan buu ku leeyahay, billions of dollars uu geliyey investment. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Maraykan in uu, ma arkaysa, macnihii Turkiya raalli ka yahay badda Soomaaliya inay difaacdo waan ogahay. Turkiyana macnihiis waxaana loo yeelayaa Soomaalidu inay jecel yihiin Turkida, way og yihiin. Yacni Soomaalida, dadka Soomaalida ah, haddii la yidhahdo Turkiya baddiina loo dhiibayaa, they like, way jecel yihiin. Marka adduunkana wixii soconayaa la socodsiinayaa.
Baddan iyo isqabsigeeda iyo filimka meeshuu ku dhammaanayaan kuu sheegaa. Marka waa soo afjaraya. Wuxuu ku dhammaanayaa haddii heshiiskan baarlamaanka Soomaaliya la geeyo, idaacadaha loo furo, aan la dhihin cillad farsamaa timaaday lama tabinayo. Sida aan kuu sheegayo, qodob qodob loo dul istaago heshiiska meesha uu taabanayo. Turkiya 10 sanaan siinay, soo manaha? 10 sano maxaad heshiis ku siiseen? Waxaan heshiis ku siinay, ilan wasiirkii gaashaandhiggaa imaanaya ama ciddii markaasi heshiiska soo gashay. Turkiya waxaan heshiis ku siinay 10-kaas sano in haddii biyaheena lagu soo xadgudbo, cid walba oo kusoo xadgudubta shuruud la'aan ay iyadu difaacayso, 30%-na khayraadkeena buluugga ah iyadu ay qaadato, annagana 70% wixii ay noo baaqi noqdaan, sharci darrada kalluumaysiga kulli ay la dagaalanto. Haddii sidaasi loo caddeeyo, Soomaaliya way guulaysatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye waddadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu diidanaa ayay shacabka Soomaaliyeed ku qasbeen, uu ka meermeeri jiray. Weli waxbaa dhiman. Balaas waxaa laga rabaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland markuu isdhaqaayo, Somaliland isagaa afkiis ka sheegay in ciidamo Etoobiyaan oo badda u socda ay tageen, soo ma ahan? Okay, ciidankaasi badda u socda oo ma arkaysa Hargeysa tegey uu sheegayo, si meeshaba looga saaro, Muuse Bixi waa inuu meesha ka saaraa. See looga saari karaa? Kow, Awdal State waa inuu gobernatoro iyagu ay ogol yihiin u magacaabaa. Calanka buluuggaan rabnaa leh. Sow dhulka badda macnihi la dhiibayo soo Awdal State ma? Dadkan waa goosanay ma leeyihin Somaliland? Yah, waa inuu soo afjaraa. Okay, Sool iyo Sanaag waa in ma arkaysa macnihii maamul uu u sameeya. Inahaasi hadduu ku guulay, hadduu sameeyo, daacaduu ka yahay. Laakiin baarlamaanaan duduub wax ku geeyey, yah, Turkiya shacabka waa seexin, dictatoriyadaan rabaa. Awdal Statena macnihi waxba, Laascaanoodna waxba Qaatumo. Sidoo kalena ma arkayse Itoobiyana ma arkayse macnihii ciidamada badda way kusii guranaysaa biyaha. De waxaa weeye suuxiso waa taasi. Shacabka been baa loo sheegaya, shacabka been baa loo sheegahayaa. Xasan ma goyn karaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya? Meeshaasna waa kuu taabana. Ma jari karaa? Ilan Soomaalidu waxay dhaheen, war Xasanow, Etoobiya waa cadowgeena ma leedahaa? Safiirkaagaa kuu fadhiya Villa Soomaaliya ee ma arkaysa sidaasaa tahay. Jar haddaa run sheegaysa. Ethiopian Airline saar ah, waxyaabo badan bay shacabka sheegeen. Xasan ma goyn karaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya? I don't think so. Ma umalaynayo, u malayn maayo. Sabab waa qosashay macallinka lugeeyow. Sababtu way sahlan tahay. Sababtu way sahlan tahay. Caraweelo dayo waxay leedahay, niyow jareer ayaa tahay, Somaliland faraha kala baxa. Haddii haddaadan jareer ahayn, Afrika ka gur. Afrika jareer baa iskale, Afriku jareer baad iskale, iska jir. Afrikaanku 54 dal waay, waa jareer. Inaad ogaatid waay taas. Identity crisis ku hayo. We are black Africans, negro. Annaga jareeraan nahay haddaan Afrikaan nahay, Xabashi baan nahay. Marka adigu haddaad Carab tahay, kolley Carabna cabiid ayay ku odhan doontaa sidaan ognahay. Foorno isgeli haddaba waa isdhaqdaan. Celsius dubkii Ilaahay idin abuuray waa fiiqdaan. Waa ku faanaya inaan Afrikaan jareer aan ahay aniga. Haddama fahmaysaa? Dhulka anaa iskale la iigu yimaaday. Bani aadamka meesha uu ka soo askumay geeska Afrikaan joogaa. Afrika markay isu timaadana jareeraa ka talisa. Ilaa iyo Maraykankay madaxweyne ka noqotay Afrika. Inaa ogaatid waay. Laakiin ugaalida Kenya macawiisaad u xiraysaa idinkoo niman ah. Mateekadana waad u taagaysaan. Angolaa taagan tihiin, waa tuugsanaysaan Afrikaanka jareerta ah, waa tahriibaysaan, dabadiinu waa diyaar, waxaad diidaan male. Marka identity crisis idin haysta.
Inaan ku faanno maanta Afrikaan inaan ahay wax macnihii qurux badan waayo. Obama waa nin jareer oo Afrikaan ah, madaxweynaha Maraykanka uu noqday. Maraykankan safka aad ugu jirtaan, kitaabka aad ugu istaagaysaan dhoofkiisii. You have a problem, dhibaataa idin haysata. Ha, laakiin ogow, iscadays la iscadeeyey Afrikaan laguma carab laguma noqonayo. Adoo jirkaaga caddeeyey, bilaahi carab lagu noqon maayo, ha sheegin. Ha, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka jileeca ah shuunkiisaa jilicsan. Adduunka qofka jilic haddaad maqasho, shuunkiisaa jilicsan, bisqinka. Marka shuunkaaga ma jilicsan yahay mise ma jilicsana? Intaas fiiri bes. Gal musqusha, gal gabaray, isfiiri, niyow isfiiri. Haddii shuunkaaga, bisqintaada, pubic hair af Ingiriisiga, uu jilicsan yahay, waxaa tahay reer Yurubaa tahay, waxaa tahay Qurayshaa tahay. Haddii bisqintaada ay adag tahay, yah, timahan koraa ii jilicsan iyo ii adag ha xisaabin adiga. Afrika haddaadan ahayn, shuunkaaga wuu jilicsan yahay. Haddaad Afrikaan tahay, gabaray, qolka gal, isfiiri. This is the reality. Waay, Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ma jari karaa xiriirkeeda? Haa iyo maya. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ma jari karo. Waxba kuu qarin maayo maanta, aniga cashar adagaan ku siinaya. Muxuusan u jari karin? Wuxuusan u jari karin, laba qof uu ilaalinayaa: nin la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo nin la yidhahdo Lafta Gareen ayuu ilaalinayaa. Warkayga aad u dhugo. Xasan isagoo Adisababa shabaabnow la yidhi lasoo baxdilay, Caraweelo waxay leedahay addoon ayaa tahay. Alxamdulilah, haddaanba addoon Ilaahay ahay, kelmad ka fiican oo aan qaadan lahaa ma jirtaba. You have to understand, addoon. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faanay addoon Ilaahay baan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Waysaa ii dhowran, maxaa iga xun? Addoon Ilaahay baan ahay. Laakiin adigana Ilaahay, addoon Ilaahay Allah kaa dhigo ee addoon bini aadan Ilaahay kaama dhigo. Adigu hadda addoon bini aadan baa tahay sidaan qiyaasayo aniga, laakiin addoon Ilaahay baan ahay. Wax lagu faano waay. Ambiyada oo dhan waxay ku faani jireen addoon Ilaahay. Laakiin diinulfuluus haddaad noqotid, haddii addoon macnihii dhaqaale aad noqotid, haddii qof caddaan ah oo faranji ah ama carab ah addoon ah usii noqotid, Ilaahay addoonkiisa ma tihid. Marka noqo addoon Ilaahay. In la iigu yeero addoonna waa wax wanaagsan. Addoon Ilaahay sharaf ka weyn ma jirtaba. Sababta la ii abuurayba waa sidaas, addoon Ilaahay aan ahay. Kalsoonidaasaan qabaa, wax iga maqan male. Laakiin adigu kalsooni yeelo, addoon Ilaahay noqo ee addoon bani aadan ha noqonin. Waxaan rajaynayaa caqliyadda ereyga addoon wuu gaaban yahay. Qur-aanka waxaa ku soo noqonoqota cabiid, Cabdullaahi, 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 Cabdullaahi. Xikmadda ku jirta fiiri. Addoonkii Ilaahay, Nebi Maxamed baa la yidhi addoonkii Ilaahay, Nebi Ciise le addoonkii Ilaahay. Marka Soomaalidu fahamkeedaa gaaban. Addoon Ilaahay baan ahay. Ama haddaad leedahay macnii ninka Afrikaanka waa addoon, haddaad aaminsan tahay, Qurayshtii dagaalada lagu soo qaban jiray way kaa cadcadaayeen, addoommanayna ahaayeen. Dad cadcad haddii dagaal lagu soo qabto, Soomaalidu addoon uma malayso. Addoonku waa qofka dagaalka lagu soo qabto waay, xarbiga ah. Madow ha noqdo, caddaan ha noqdo, inaa ogaatid waay. Marka insha Allahu tacaala, anoonan gabadhaasi macnihii dad badan oo iyada lamid ah jira, moogtahay, aaminsan kelmadda addoon qalad u fahamsan. Waxaad arkaysaa nin Afrikaan ah oo macnihii dad soo duulay oo macnihii caddaan ah ku soo duulay qabsaday, addoommo ka dhigtay. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, dadkii nagu soo duulay Talyaaniga waxaan qaban addoomay noo ahaayeen. Itoobiyaankii nagu soo duulay markaan qaban addoomay noo ahaayeen. Ingiriiskii nagu soo duulay haddaan qaban addoomay ahaayeen. Faransiiskii nagu soo duulay oo caddaanka haddaan qabanay addoomay ahaayeen. Everybody invaded to another country, qof walba oo ku soo duula dad kale marka la qabto dagaal diiniya waa addoon. Inaad fahamtid waa addoonsi.
Marka addoonnimada macnaheedu waa sidaasi, tan macnihii bani aadamka caadiga ah. Ama Qur-aanka addoonnimo waxaa loo yaqaanaa qofka Ilaahay caabuda